Mugga anigana aabbahayaa dhintay, waxaa is yidhi qoraga yaa lagugu qaadan ee qoriga iska wareejiyaan uga baxa Fagax. Qorigana Gubadley wiil guri cunu adeerkaykiisa gurigiisa wiil. Qorigiiaan soo qaaday, taliyaan ku wareejiyey. Taliya waa joogaa, waa la weydii karaa. Haddaan kusoo wareejiyana waa kasoo baxay Fagax. Haddaa imidaan lacagtiisa u tuuray. Annagana maadaama uu aabbahay iga dhintay, fasax taliya fasaxaan ka rabaa ee aabbahay tacsiyihiisaan rabaa inaan soo guto. Sidaasaan Jowhar ku aaday, waa kasoo noqday. Haddaan kasoo noqdo inta imidoo Janaale taliskaygii tegane, waa laysoo qabtay. Asaa la yidhi eedaysanaa tahay, xabsiga maxkamaddaa ku haysato.
Adiga?
Sidaa laygu soo xiray.
Adiga ninkii haddaa lacag u tuurto waa taqaanaa, soo maha?
Ma aqaan, maalinkaasaa igu horeysaba, subaxdaas aan raacaya igu horeysaba. Mugaa lacagta u tuuraana igu dambaysa.
Ninka ma aragta adiga?
Ninka horuu ma arag aniga.
Ma raacda ninka?
Ninkaas waa raacay.
Haye.
Lacagaan u tuuray, mahaas u geeyey, qoragaasaan kusoo wareejiyey taliyaha. Waa kasoo noqda Fagax. Hadduu u keenina lacagtiisaan u tuuray, waan iga tegey.
Meeqa saacadeed markaas?
5 saac iyo bar. Baqshada taleefankeeda ku jirtaa ilaa waga xatee ma tuuray, waa laga fiiri karaa. Iyuka asigana waa u sheegay, waa tanaa baqshada xilligaa u tuuray.
Adiga fasaxa aa qaadatay 20 maalin maxaa ugu maqnayd shaqadaada adiga?
Shaqadii waxaa uga maqnay aabe.
Oo ilaa Waran ilaa soo qoro maxaa u gaartay?
Aniga shaqadii waxaa uga maqnay taliyahaygaa ifasaxay 27 bish. Waxaa idha aabba iga dhintay, aan usoo tacsiiyaa.
Aabbaha taariikhdoo dhintay?
Adigoo bishii Mawlid bishii ka dambaysay dabaqayaaqad keliya u dhintay.
Maalinta oo lacagta aad tuuraysid aabbaha ma dhinsan yahay?
Waa dhinsan yahaa.
Meequu dhinsan yahay maalintaas?
Maalintaas wuxuu dhinsan adiga 15 bir camiliyatu dhinsan yahay. 20-ka Mawliidkana tacsiye u ahay. Tacsiye aabbaan tegey, haddana tacsiye soo gutana waa soo noqday. Waxaan imid magaalada Muqdisho. Qorigeyga aan waxaa ka doontay Gubadley oo cun adeerkay uu leeyahay waa joogaa, waa la weydii karaa. Qoriga haddaan kasoo qaatay, waxaan tegey Jasiiro, taliskeygaan tegey. Taliskii haddaan tegeyna waa laysoo xiray. Intaasaan ogaata, mudan gudoomiye.
Hadda ninka markii xabadda lagu dhifto dhaawaca looga tegey, wuxuu leeyahay taleefon lacagta ninkii ugu dambeeyay ii diray oo shidaalka iigu shubeen i waday ayaa idiluu leeyahay. Saasaa loogu sheegay.
Mudane guddoomiye, nin wax dilaayo laftiisa akoonka wax kama diliyo. Lafta aniga aan wax ka dilaayo waa laftayda akoonka. Waxaana ii saaran WhatsAppkayga idaan ku isticmaalaa, Facebookna idaan ku isticmaalaa.
Maxaa ma dhici karto inuu tiisa ka diray?
Mudane guddoomiye, aniga haddaan wax geysanayo lafteyda akoonka wax kama tuuri lahayn.
Wax maa geysan jirta adiga?
Weliga alle wax ma dilin.
Yaa dilay qofka dhintay?
Ilaaha og, taas ma sheegi kara aniga.
Adi ma dishay?
Maya, berigaan ka ah.
Qofaa halkaas soo istaaga markaysi maraga ku tilmaamo dhaa qofkaana dildhahay.
Mudane guddoomiye, sawirkayga bisaa la tusa oo WhatsAppka maane, walax aan dilay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Berigaana ka ah, 110 fanaana ka mari karaa.